Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka muuqaalka KNN. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah taliya ku-xigeenka guutada labaad ee ciidanka Puntland oo ku dhintay qarax ka dhacay deegaanka Calmiskaad ee maamulka Puntland. In ka badan 10 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay howlgal ay sameeyeen ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Maxkamadda gobolka Banaadir oo xukun adag ku riday nin lagu eedeeyey inuu jibiyey xeerka canshuurta dalka. Dowladda Soomaaliya oo dib ugu soo celisay muwaadiniin Soomaaliyeed kuwaasi oo ku xidhnaa xabsiga dalka Liibiya. Iyo madaxweynaha Falastiin oo loo diiday inuu ka qayb galo shirka ka dhacaya Mareykanka ee golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobey. Waa hagaag daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warkeena maanta. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad daawateen oo fidsan. Waa Talaado, taariikhdu ay ku aadan tahay 23-ka bisha sagaalaad sanada 2025. Waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana standard caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka.
Dal iyo dibadba.
Taliyaha guutada labaad ee ciidanka Puntland ayaa wararka aan helayn waxay sheegayaan in uu ku geeriyooday qarax ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Sida warkan uu inoogu soo diriyay waryaheena Puntland, Saciid Xasan Faarax.
Allaha u naxariistee taliyihii guutada labaad ee ciidanka difaaca Puntland, sareeye guuto Axmed Cabdi Cali Qarjab Qalyare, ayaa ku dhintay qarax miino oo kula kacay nawaaxiga deegaanka Dhaasaan oo ka tirsan degmada Qandala ee gobolka Bari. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa oo warkan xaqiijiyey ayaa sheegay in marxuum taliya Qalyare iyo askari la socday oo magaciisa uu ku sheegay Maxamed Hiite iyo ay ku dhinteen qaraxaasi miino ee loo dhigay nawaaxiga deegaankaasi Dhaasaan ee buuraha Calmiskaad. Deegaanada Puntland ayaa si weyn looga dareemay geerida Allaha u naxariistee taliya Qalyare oo ka mid ahaa saraakiisha ugu sarreysa ee Puntland, islamarkaasina qayb weyn ka qaatay dagaalka buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, kaasi oo taliyuhu guutooyinka uu hogaaminayo ay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalka kooxdii buurta Calmiskaad laga saaray ee xukuumadda Puntland ay la gashay. Allaha u naxariistee Jenaraal Qalyare ayaa ahaa geesi qaran oo wakhti iyo naf badanba ku bixiyey difaaca Puntland iyo dhismaha dowladnimo, wuxuuna ka soo shaqeeyey dowladdii dhexe ee Soomaaliya, isaga oo soo noqday taliyihii ciidanka xoogga dalka ee gobolka Awdal, halka Puntland uu ka dhaxlay kaalmo iyo taariikh dahabi ah oo dhanka amniga iyo ciidamada ah. Jenaraal Qalyare ayaa si weyn looga yaqaanay guud ahaanba dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland, oo markaasi uu qadarin iyo maamuus weyn uu ku lahaa ciidamada difaaca Puntland ee deegaanadan, isaga oo taliyuhu hogaamin jiray guutooyin kala duwan oo ciidanka. Waa geeri si weyn u taabatay guud ahaanba deegaanada Puntland marka loo fiiriyo in uu ka mid ahaa jenaraalada iyo saraakiisha ugu sarreysa ee ciidanka difaaca Puntland, iyada oo markaasi maanta hadalhayntiisu ay aada u haysato baraha bulshada, dadka shacabka ah ee deegaanada Puntlandna ay aada isu weydiinayaan geeridaasi. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
In ka badan 10 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa lagu dilay howlgal ay iska kaashanayeen ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland, kaasi oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Sida warkan uu ku eegayo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan howlgal qorsheysan oo ciidamada maamulka Jubbaland ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxayna sheegeen howlgalkaas lagu beegsaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab uu isku aruursanayay deegaanada kale ah Libaaxley iyo Barjaalle ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ciidanka Jubbaland oo howlgalka hogaaminaya ayaa warbaahinta u sheegay in howlgalkaas intuu socday khasaaro xoogan ay ku gaarsiiyeen maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Waxa ay sheegeen in halkaasi ay ku dileen in ka badan 12 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, uuna ku jiro horjoogo sare. Inkastoo saraakiisha aysan sheegin magaca horjoogaha ay dileen, hase yeeshee waxa ay tilmaameen in horjoogahaas iyo xubnihii kale la socday halkaas ay ku dileen. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in howlgalka uu socday ay ku burbureen Fariisimo Al-Shabaab ay ku lahayn deegaanadaasi howlgalka laga fuliyey. Waxayna sidoo kale ay sheegeen in dhammaanba deegaanada howlgallada ay ka fuliyeen ay gacanta ay ku hayeen ciidamada maamulka Jubbaland, islamarkaana laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland ayaa laga soo xigtay inay kusii siqayaan deegaano kale oo muhiim ah oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, halkaas oo la sheegay in kooxda ay ku dhumaaleysanayaan ee weeraro ay kasoo qaadaan. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa saacadihii lasoo dhaafiyay kordhiyay howlgallada ka dhankaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka fulinayaan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay ku beegsadeen xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxay xukun adag ku riday nin lagu eedeeyey inuu jibiyey xeerka canshuurta dalka, sida warkan inoogu qaadaa dhigayo Daahir Abshir Xasan.
War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xeelaliyaha guud ee qaranka ayaa waxaa lagu sheegay in eedeysana Nuuraddiin Ibraahim Mubaarak oo ka ganacsada qalabka dayactirka baabuurta horena ay xafiisku horgeeyay maxkamadda gobolka Banaadir, kadib markii xafiiska xeelaliyaha guud ee qaranka uu ku eedeeyey in Nuuraddiin Ibraahim Mubaarak uu jebiyey kuna xadgudubay shuruucda canshuur bixinta dalka iyo sidoo kale habraaca lagu talagalay in ganacsatada ay ku bixiyaan canshuuraha. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay in maxkamadda gobolka Banaadir markii ay ku qanacday cadeymaha dheeraadka ee laga keenay Nuuraddiin Ibraahim Mubaarak ay markaasi maxkamaddu ku riday ganax lacageed oo waafaqsan xeerka canshuuraha dalka. Sidoo kale war-saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska xeeralyaha guud ayaa waxaa lagu xusay in Nuuraddiin Ibraahim Mubaarak lagu daray diiwaanka dembiyada. Sidoo kale war-saxaafadeedkan ayaa dignin waxaa lagu diray ganacsatada Soomaaliyeed, iyagoona uga digay inay baalmaraan hanaanka canshuur bixinta dalka oo ay ugu tala gashay wasaaradda maaliyadda inay ku bixiyaan ganacsatada Soomaaliyeed canshuuraha laga doonayo, iyagoona intaasi ku daray in cid allaaliya ciddii baalmarta hanaanka canshuur bixinta wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya lasoo qaban doono, islamarkaana sharciga la horkeeni doono. Si kastaba ahaatee, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa kasoo muuqanayay shakhsiyaad ganacsata ah, kuwaasoo ku eedeysan inay baalmareen hanaanka canshuur bixinta wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyagoona shakhsiyaadkaasi lagu xukumay xukunno kala duwan oo iskugu jira xabsi iyo sidoo kale ganaax lacageed.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay dalka dib ugu soo celisay muwaadiniin Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku xirnaa qeybo ka mid a xabsiyada dalka Liibiya. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta dalka dib ugu soo celisay 173 muwaadin oo Soomaaliyeed oo laga soo daayay xabsi ku yaala dalka Liibiya, kuwaasi oo muddo dheer ay ku jireen xaalad nololeed oo aada u adag. Qoraal kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay muwaadiniinta dalka lagu soo celiyey in la kala dejiyey magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa, halkaasi oo ay si diiran ugu soo dhaweeyeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda. Diyaarad gaar ah oo 851 muwaadin ayaa waxa ay kasoo degtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halka 22 qof oo kalena laga dejiyey magaalada Hargeysa. Intooda badanna dadka la soo celiyey ayaa ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xayirnaa xabsiyada ku yaala dalka Liibiya. Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya iyo madax ka socota xafiiska ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey dhalinyaradan dalka dib ugu soo laabtay. Maryan Yaasiin oo ah ergeyga xafiiska madaxweynaha u qaabilsan soo celinta muhaajiriinta ayaa sheegtay in dowladda ay ka go-an tahay inay waqti geliso sidii dalkooda loogu soo celin lahaa dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan xabsiyada.
Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan xukuumadda oo ka soo wada shaqaysay in maanta 171 dhalinyaro ay dalkooda dib ugu soo noqdaan, kuwaasoo ka soo noqday dalka Liibiya uguna tagay tahriib. Waxaan aad iyo aad u mahad celinaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, xoghayaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda, Midowga Yurub, hay-adda IOM, hay-adda qaxootiga qaranka, gobolka Banaadir ee Maama Jawaahir inoo joogta maanta oo hooyada qaranka ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa dhallinyaradeenii oo u doorbiday inay dalkooda dib ugu soo noqdaan. Maanta waxaa ka farxiseen reerihiinna, waxaa ka farxiseen xukuumadoo dhan, waxaa naga farxiseen annaga oo hooyo iyo aabbe camal idiin ah maanta. Marka waxaan rabaa inaan ummadda, ra-iisul wasaaraha ayaa inoo hadli doono, laakiin anigoo ka Kaashanayo walaalahey aan si joogto u wada shaqeyno, xoghayaha, guddoomiyaha hay-adda qaxootiga qaranka iyo xukuumadda, inaan arrintan kasii wada shaqaynoono. Waxaan u sheegaa dadka inaga maqan inaan arrintooda ku jirno, dadka inaga jiro wadamada kala duwan sida Togo, Libiya, reeraha markastana soo waco. Waxaan halkaan uga faa'iidaysanaa fursaddan inaan dhaho waa ku wada jirnaa shaqada. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu shaqadaas inoo fududeeyo. Waxaana inaga dhan ah inaan sii wadno shaqadan oo aad iyo aad muhiimku ah.
Muwaadiniinta la soo celiyey ayaa soo dhaweeyey go-aanka dowladda ee dalka dib loogu soo celiyey, iyagoo ugu mahadceliyey dowladda dadaalka ay ku bixinayso sidii ay ugu bixi lahaayeen xabsiyada ay ku jireen. Waxa ayna sheegeen inay la kulmeen duruufo adag, balse ay hadda ku faraxsan yihiin in ay si nabada dalkooda dib ugu soo laabtaan.
Horta Liibiya hadda Ilaahay waa iga soo waday. Waxaa la dhihi jirin dhibaatana way ka jirtaa. Xitaa qofka markoo dhinto oo Liibiya ku dhinto, ama Soomaali ha ahaado ama Xabashi ha ahaado ama Eltariya ha ahaado, waxaa doona ha ahaado, qofka markoo dhinto inay qabtaan isbitaal ay geenayaan, way soo baarayaan, wabacdeyna kelid ay kala baxaayaan. Meeshan maxaa la dhihi jira daryeel xumaa ka jirto, inkastoo meesha anaka nagu leeyahay meel dowlad aheeda oo UN haysatay. Xitaa maxaa la dhihi jira khudaarta, baastada, bariiska, wix dhan way naga iibsadaan ayaga. Mudiirka oo weynaayana ma ogo, qarsooni ay ku iibsadaan. Wax dhan anaka way naga iibsadaan, way naga gataan. Kuwii kalena Eltariyaanka iyo Xabashigana waxaa la siiyaa baasto oo biyo cad ay ku kariyaan.
Axsane maanta inaan dalkaygii hooyo imaado. Waad mahadsanta marnay madaxweynaha eega naga soo saaray dhibaatadan ku jirnay iyo xabsiaan ku jirnay, annagoo aadna loo soo dhibaateeyey oo intaasi sanno xabsi ku soo jirnay. Aad baad mahadsanta dowladdeeda Soomaaliya.
Imaam Maxamed Nuur magaceeyo. Ana awalan waan ku faraxsanahay waddankayga inaan kusoo noqdo. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waa dhibaato iyo saxriir ka bacdi maanta alxamdulillah waddankayga waan ku faraxsanahay inaan usoo noqdo, oo weliba xataa ilmahaygii iyo dadkaygii aan la midoobo. Alxamdulilah, waa kan hadda waddankayga aan jooga maanta. Qof dhaayo mala maanta u socotaayo te ka socotaayo ma jirto, alxamdulilah.
Weli waxaad daawanaysaan warka muuqaalka ee KNN. Haatanna haddii aan eegno gabagabada warka akhbaaraadka caalamka, madaxweynaha dalka Falastiin Maxamuud Cabaas Abumaazim ayaa loo diiday inuu ka qayb galo shirka Qaramada Midoobey ee ka dhacaya magaalada New York ee cariga Mareykanka. Waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa diiday in dalkaasi uu tago madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabaas Abumaazim iyo wafdiga la socda si ay uga qayb galaan shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey oo New York ka socda. Warbaahinta Mareykanka ayaa sheegtay in wafdiga dowladda Falastiin ee uu hogaamiyey madaxweyne Cabaas loo diiday dalkugalka Mareykanka. Xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka Marco Rubio ayaa si kooban u sheegay in ujeedka loo joojiyey safarka madaxweynaha Falastiin iyo wafdigiisa ay tahay si looga hortago xasarad ka dhacda shirka. Go-aanka Mareykanku waxa uu yimid iyada oo dowlado badan ay aqoonsadeen dowladnimada Falastiin. Guud ahaana warkii muuqaalka oo idinkaga imaanaya KNN waanaga intaa, nabadgelyo.